Waxa aan shirkan jaraa'id ee kooban qabanaynaa maanta waxa uu daaran yahay kulan aan isugu nimid xarunta madaxtooyada oo ay ku ballansanaayeen saddexda xisbi qaran oo lagaga arrinsanayey masiirka iyo qadiyadda guud ee waddankeenna, oo ay ka mid tahay difaaca qaranka iyo guud ahaan difaaca qaranka iyo habsami u socodka doorashooyinka iyo arrimaha kale ee masiiriga ee uu ka mid yahay MOU-ga ayaan lagaga tashanayey. Waan ka soo qayb galnay. Waxaa nasiib daro waxaa nagala soo qayb gelin xisbigii saddexaad ee Waddani. Labada xisbiye kale ee aan halkan ku joogno, UCID iyo Kulmiye, waanu dhammaystirnayn. De waxaani noqotay in markaa annagu aan ka hadalno wixii markaasi uu ahaa ajendaha shirku. Si fiican baanan uga hadalnay, si fiican buu noogu dhacay. Walaalaha iyaga kale xisbiga Wadanina dee wax kasto ay ku mashquuleen ba waxaan leenahay welcome, way nagala soo qayb geli karayaan mar labaad iyo mar saddexaadba, gacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa. Waanu noo sii socon doonaa shirka insha Allah wixii hadda ka dambeeya oo dee arrimaha masiiriga ee aan idiin sheegnay lagaga hadlayo. Sidaas ayaan markaa shirka maanta kusoo gebagabeynay.
Sidaa uu sheegay murashax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, waxaa maanta kulan isugu yimid xarunta madaxtooyada oon hadda ku sugannahay labada xisbi qaran ee xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye, to ay naga maqnaayeen walaalahayaga xisbigii saddexaad ee xisbiga Waddani. Ee kulankaasi oo saddexda xisbi ay u ballansanaayeen, saa uu murashax madaxweyne u sheegay, nasiib darase aynan nala joogin oo inaga maqnaadeen xisbiga Waddani. Saa uu sheegay murashaxu, arrimo waaweyn oo arrimaha qaranka aanu kaga wada hadalay si aad iyo aad u wanaagsanna labada xisbi way iskula afgarteen, kii uu guddoominayey murashaxa madaxweynehe xisbiga ee talada haya, madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, dhanka kalena u joogay murashaxa madaxweyne ee xisbiga UCID iyo hoggaanka labada xisbi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga Kulmiye iyo hoggaanka xisbiga UCIDba. Si wanaagsan buu shirkaasi noogu qabsoomay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Arrimii aanu ka wada hadlay dhammaantoodna si wanaagsan baanu iskula afgaranay oo aanu ma taqaannaa iskula qaadanay. Waanay noo sii socon doonaan shirarku haddii Alla yidhaha mararka dambe loo baahdo. Walaaladayada xisbiga Waddanina waxaanu rajaynaynaa shirka dambe insha Allah inay kasoo qayb galaan. Shirkaa maantu shir aad iyo aad muhiim u ah ayuu noo ahaa. Labada xisbi waxay ka wada hadlayna dhammaantood waanu isla qaadanay. Ha ugu mudnaato arrinta doorashooyinka ee hadda dee wakhtigeedu ina saaran yahay, sida loo hirgelin lahaa difaaca qaranka iyo ma taqaannaa midnimada dalka iyo guud ahaan arrimaha kale ee dalka yaalla ee MOU ka mid yahay. Dhammaantood qodobada si wanaagsan oo isafgarada oo aad u qiimo badan ayaanu iskula fahamnay. Waxaananu insha Allahu tacaala ku ballannay in shirar dambena la isugu yimaado. Waxaanu rajaynaynaa shirka dambe in walaaladeeda xisbiga Waddani ay nagala soo qeybgeli doonaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.